Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa iska diiday codsi kaga yimid dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf oo Muqdisho gaaray Axaddii lasoo dhaafay waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana loogu soo bandhigay laba qodob oo muhiim ah. Waa qodobka koowaade inuusan isku soo sharaxinin doorashada la filayo Galmudug inay ka dhacdo, iyo qodobka labaad oo ah inuu dowladda kala shaqeeyo doorashada ka dhacaysa Galmudug. Xaaf ayaa aqbalay qodobka labaad ee ku saabsan inuu kala shaqeeyo dowladda dhinaca doorashada, ha yeeshee waxa uu ku gacan sayray qodobka ah inuusan isku soo sharaxinin madaxweynaha Galmudug. Sida xogaha aynu helayna ay sheegayaan, Xaaf ayaa madaxweynaha u sheegay in codsigiisa uusan ku aqbali karinin kulankan, balse go'aankan uu waqti siin doono, islamarkaasna uu dib ka soo shaacin doono. Waxaa jira heshiis maaliyadeed oo horey loogu ballan qaaday madaxweyne Xaaf, kaasi oo ku saabsan in Xaaf uu aqbalo doorasho ka dhacda Galmudug. Waxaase Xaaf uu dalbaday in la fuliyo qodobkaasi inta aan loo gudbinin qodobka issharaxaadiisa. Sida ilo xogogaal oo ka agdhow madaxweyne Xaaf ay xaqiijiyeen, waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya maalmaha soo socda uu ka qaato lacagtaasi oo keentay inuu aqbalo doorasho inay ka dhacda Galmudug. Lacagtaas waxaa lagu qiyaasay inay u dhexayso 2 milyan ilaa iyo 3 milyan oo dollar, waxaana lacagtan ay qayb ka tahay lacagihii Galmudug horey looga xayiray oo hadda loo isticmaalayo Xaaf inuu ogolaado doorasho ka dhacda Galmudug iyo inuu magacaabo guddiga doorashada Galmudug oo ay raalli ka tahay dowladda Soomaaliya.